Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa saakaa si rasmiya ugu dhawaaqday 13-ka xildhibaan ee noqon doona golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana sida sharcigaa loogu soo doortay doorashadii isa saarnayd ee 31-kii Mey ka qabsoontay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil, Xamse Cabdilaahi, oo isagu ka akhriyey qodobada sharciga ah ee ay ku noqdeen 13-ka xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa oo ka soo qayb galay shaacinta ama sheegidda 13-kaasi xildhibaan wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka. Qaraarka maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Berbera ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka degmada Berbera ee ku taariikhaysnaa 4-tii bishii lixaad 2021-ka. Waxay go-aamisay inay doorashada deegaanka golaha deegaanka ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, Maxamed Xaaji Cali Caynabo, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, Cabdirashiid Nuur Wacays, Axmed Cabdilaahi Weyd Diriye, Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed Cali, Cabdi Maxamed Cali, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Nuur Cabdi Jaamac Cabdi Aadan, Xuseen Yuusuf Xasan, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, Baashe Cabdilaahi Ibraahim. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 110, 111 dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 26 xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo isdiiwaangelinta, xeer lambar 91 2020-ka, iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Qaraarkan wuxuu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka, 21-ka. Allah mahadle, maxkamadda loo xidhanta.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.